Bay kari waayeen.
Aad iyo aad, si toos ah.
Haye.
Bangaariya kaas balaara deganeed, soo maha?
Haa, sarta bangiyadan deganaa, guriga ugu sarreeya dabaqa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ninka kaa dhintan waxaa la yidhahdaa Axmed Cali Mire Ilkacse, 92-dii ayuu ku dhintay Muqdisho. Adigana Qadra lagu yidhaahdaa. Mursadaa dila isgoyska Bakaaroon ku dhintay.
Salaame.
Iskooska Bakaaro.
Yes.
Haye.
Okay, qof ehelka ka mid ah oo goobjooga ah oo xilligaas joogay ayaa warbixinta ila soo wadaagay.
Waaye.
Qaraabada ah.
Haye.
Adigoo raba inaad usoo safarto, si lama filaan ahna kusoo bixi rabtid, ayaa waxaa dhacday in guriga lagugu yimaado, wiil adeer uu u yahay ninka kaa dhintay uu cunuga kaa qaato si handadad ah.
Waa run, iyo hablo.
Haa, waa laga kaxeeyey. Kadibna habeenkii wuxuu ku baryay cunugaaga xaafad yidhaahdo Hurwaa, waxaana cunugaagii loo dhiibay weliba ayadoo xilli safar ku jirta gabar uu qabi jiray, uu qabay, haa, uu qabay ninka la yidhahdo muxuu ahaay, Seeraar, Seeraarkii Afgooye haystay iyo mar dhoro kace.
Haye.
Gabadhaas magaceeda waxaa la yidhaahdaa, aawey, intaaba ku qortay, Faadumo Qaasin. Gabar ay leedahay Dhuusamareeb u kaxaysay cunugaagii.
Haye.
Waxaa loo geeyey ayeeyadii dhashay ninka adiga kaa dhintay.
Haye.
Okay, waxaa la dhashay ninka hadda aan sheegayno ee Axmed Cali Mire, nin la yidhaahdo Cabdulle Cali Mire oo hadda dhow dhintay, oo sarkaal ciidanka militariga ka mid ahaa oo weerar Haa, oo weerar lagu soo qaaday, kadibna asagii askartiisii la laayay.
Anaa biilo joog.
YouTube-ku xataa ku jira.
Waa sax.
Okay.
Haye.
Waxaa kaloo jiray wiil kaloo asaga la dhashay oo la yidhaahdo Daahir Cali Mire oo asagana dhintay, Allah naxariistee. Ma jiraa?
Haa, u jiraa.
Waxaa hadda nool Xaashi iyo Cabdulaahi.
Xaashi ninka xoogaygaga qaaday buu ahaa.
Okay, cunuga waxaa kaxaysay oo Dhuusamareeb geysay Seeraar gabadha uu qabay oo magaceeda la yidhahdo Faadumo Qaasin. Dhuusamareebay geysay, ayeeyadii ilma Calimira dhashay ayaa loo geeyey. Aad bay uga xumaatay.
Aniga Xabiibayaray iyo Xaawayaray labadaas iyo Iga qaaday.
Ayeeyada. Gabdhaha. Gabdhaha ma raba inaan magacooda sheeg sheegay.
Haye.
Waxaa dhacday ayeeyadii in loo geeyo, kadibna ayeeyadii aad bay uga xumaatay arrinka dhacay. Waxay u aragtay in qalad adiga lagaa galay.
Haye.
Kumaysan raacin. Marka muddo yar kadib, marka adiga lagaa kaxaynayo, meeqa bilood uu jiro cunugaaga?
3 bilood buu jiray.
4 bilood markuu jiro cunugaaga wuu dhintay.
Haye.
Dhuusamareeb uu ku dhintay. Saqiir aakhira Allah kaaga dhigo. Kulleyba reerkaas wax kaloo hadda dhexdiina yaallana ma jiraan. Wabilaahi towfiiq. Warbixintaasaan kuu soo gudbiyey inuusan cunugaaga nooleen, qaabka lagaaga qaatayna aad ila saxday, dadka ehelkaana magacyadooda aad ila saxday, xaafaddaa deganeed aad saxday, magacaagii hore ou ahaayeen Qadrana aa ii saxday. Waad ku mahadsantahay. Asalaamu calaykum. Daahir, warbixintu waa intaas.
Way. Haye, qadan, hay soo dhow dumaash.
Dumaashi waxa weeyaan, maadaama aniga cunugayga intoo iga xoogeen uu dhintay, si xunna ii galeen oy boobeen oy gurigayga iyo alaabtaydiina iibsadeen. Daahirow, xuquuq anigu reerka miyaanan ku yeelanaynin?
Waa ku leedahay.
Yaa.
Waa ku leedahay.
Xuquuqdan kulahaa baan doonaya inaad ii raadiso. Ile amba way xumeeyeen, way dileen, way boobeen, gurigaygii bay iibsadeen, ilmahaygii bay iga dileen. Xuquuqdii aan kulahaa baan rabaa inaad iga qaado.
May, horta xaquuqa lagu siin, laakiin mataqaa dhibaatana haysto waxa weye qofba kama nool reerka. Hal nin ka nool, inta kala dhinteen. Ayadii waa dhimatay, wiilashu waa dhinteen, cidna ma noola. Gabdhihii wax kaa qaato waa dhinteen. Meel loo raaco iyo meel laga raad raaco waa dulba oo yaa kule.
Daahirow.
Wiil baa jira lasoo qabanayaa.
Xalay toole kaamirad maska xidhaa kaamirada.
Aa, iska xidha ka dhahaa.
Haye, saa loo xidhaayay.
Way ku xiran tahay hadda already.
Wiil xalay toole wiil baa jiray iga soo raacay TikToka markii uu dhamaaday live.
Mar haddaa xirta kadib hataa taaban, hadda way ku xiran tahay, taaban mar kadib waa furantay.
Wiil baa jiray.
Way furantay kaamirada, way furantay. Haye, hadday ku xiran tahay, anaa ku xiray.
Wiilga Saawo Mira.
Haye.
Haye.
Haye, soco, hadal.
Wiilga Saawo Mira idhi waa la idhaahdaa oo Netherland jooga.
Haye.
Intaa inteedii unbuu noo sheegay, ma garatay?
Haye.
Dee sheekada inta inteediina waan maqalnay, annagu shakiyuun baa nagu jiray ah in dee waan ka shakisanay inan kaa hore been noo sheegaya oo kale. Hadda saddexdii qof, inankan aad u dirtay kiiska, inankaa horeen ogeyn iyo inankan xalay toole isku mid bay noqdeen.
Anaaba la hadla maanta reerkiiaba la hadlaba, kulligooda la hadlaba, Dhusmare baa la hadlay.
Sax, marka inankaasi wuxuu yidhi halay soo qabto, laakiinse dee wax imika laga soo qabtaa ma jirto, maadaama sheekadiiba dee ay sheekada isku wada mid noqotayba, wax dee muran aanu jirinba, ma garatay?
Allah u naxariisto, Dhooye Cabdimiraa jiray. Gabar kalento hadda ay reer Miraah oo meesha TikTok caan ka ahaa jirto oo soo gasho oo ina Mira idana ah, reer Miro dhan aan wada aqaanaa. Marka waa la hadalnay, arrintaasay ahayd, laakiin wiilashii kale waa dhinteen. Faadumo Qaasi inay nooshahay, hadday nooshahay Faadumo Qaasi aan raadinaa kaliya. Seeraarna waa dhintay, Seeraarna waa dhintay.
Haddaba wax hadday Wada dhinteen.
Daahirow.
Dadkii hadda
Arrinta guriga ma ka hadli karaa?
Haa.
Okay, horta guriga ma ahayn guri sharci ah, guri dowlad leedahay uu ahaa kow.
Bangaari waa bangaari.
Haa. Alaabtii taalana islaanta inay ayada qaadataa la sheegay. Labo, sababta cunuga looga qaatayna waxay ahayd oo keliya ayadoon cidna la socodsiinin. Marka hore reerka markii ninku dhintay waa la wada fadhiistay, gogolaa la fadhiistay.
Qaladay ahayd cunugeeda laga qaato hooyo cunugeeda.
Dumaala loo soo bandhiga, way diiday in yani cunuga lagu biili doono, iska deganaataa laisku ogaa. Ayadoon laga warqabin ayay si gooni ah oo go'aan ah oo ayada ay qaadato. Waxaa jira inay kasoo safarto ayadoon laga warqabin, cunugana soo kaxaysato. Reerka markay ogaadeen kadib waaye marka laga qaadanayo cunuga.
Ma jirto, ma jirto Daahirow taasi, ma jirto Daahirow taasi. Anigu keligay go'aan maan goosanin. Ayagaa yidhi ilmahayaga noo dhig, ama ha ku dumaala ninka reer miyiga ah, ama ilmahayaga noo dhigo, qori caaradiiga ka qaaday iyo dilmo.
Waya.
Way kuu furan tahay indho deeqe.
Kaamira anaa xidhaa, sug, anaa xidhayo, anaa xidhaa, sug. Hataaban, anaa ku xidhayo.
Taaban.
Hataaban, anaa xidhaya. Okay, waa xidhay, hataaban marka. Hayo.
Marka alaabta guriga dee Daahirow, anigu gaari maan wadan, waqooyi baan ka imi, waqooyina gaari dee alaabta kumaan qaadanaynin. Guriga markii ilmaha layga qaaday anigu waan ka dhaqaaqay, wax allaale waxaan ka qaatay muu jirin. Kiyo sidii u furan baan ka tegay anigu.
Hayo. Adigu hadda waxaa ku qanacda ma jiran oo noo sheegayso oo aad ku qanci karto, calooshaada qaniif ku noqonayso?
Anigu waxay nadiif ku noqonaysaa ilmahaygii maadaama uu dhintay, laygu gafay, waxaygii xuquuq waxaan ku leeyahay reerkaa layga soo qaado.
Maxay noqonayaan? Maxaa ku Maxaa ku qanacdaa?
Wixii ay noqonayaan? Wixii ninkaygu xuquuq lahaa ha layga soo qaado, ilay qaar baa noolo joogeen.
Maxaa ku qanacdaan ku weydiiyey?
Gurigayga iibsadeen baan ku qancayaa, wixii hanti ninkaygu lahaa baan ku qancayaa, ayagu ha iska soo caddeeyaan.
Maxaan ku weydiiyey, maxaa ku qanacdaa oo qarasha meesha lacag bay ku biishoobanaysaa?
Waxalaaliyo waxaad ii jartaan ku qancaa.
May, waxaan nimanka ula shirtaga keen, maxaa ku qanacdaa oon kaga soo qaadaa? Ani waxaan qabaa inaan ku xaal marino, simple. Ninka waxba ma haysan, guri bangaari uu ahaa, alaab xun xilligaas, sariir xuna meel taal, wax hadda la qiimeeye maaha. Aan ku xaal
May, sariir ma rababa, sariir qiimaheed ma rababa Daahirow. Saasaan ku dhaafay, cafiye masaamax.
Ya.
Maadaama ilmahaygana dhintay, khalaas, waan cafiyey. Maadaama ilmahaygii lee caddeeyey inuu dhintay, waan cafiyey, cafiye masaamax. Anigu ilmahayga caddayntiisu ma rabin.
Saqiir aakhir Allah kaa dhig. Faataxdana ku maraynaa, si jeeso. Faataxa, bismillahi Faataxa.
Waa sidaas. Caddaynta ilmahaygu maan u baahnaa anigu.
Daahiran kaa dhex gala faatixada.
Haye.
Maanta hooyaday baahi ay hanti u qabto inta koonfur laga soo walwaalo waqooyi lagu keenaa ma jirto, ma garatay?
Waaye.
Xaqay iyagu garan waayeenoo 92-kii ilaa 2025-ka ina yaroo 23 jiri baadi goobta, iyagu xataa is odhan waayeen soo baadi gooba, xataa inuu dhintay inuu nool iyo ilmaheeda xataa lagama soo daba sheegin, ma garatay? Xaqa iyagu u garan waayeen maanta dee waxay ka raadisaa ma jirto, baahina uma hayso, soo garatay maaha?
Waaye.
Anigu caddaynta ilmahaygu ma rabin, khalaas.
Anagu muhiimadan u soconay hanti may ahayn iyo dhulal may ahayn. Wax kastoo ay ka qaateen, amba uu lahaa, amba guriga ha lahaado, amba dowlad ha lahaato, amba reerku ha lahaado, horta iyaga aakhire la tegaya wixii xaq bilaadan cunay, ma garatay? Anagu muhiimadan u soconay inankayagu inuu nool yahay iyo inuu dhintay bay ahayd.
Haye.
Haddii ay noo kala caddaatay inuu dhintay inankayagi, de waan ku samraynaa, waan ku lidaynaa, ma garatay?
Haye.
Hadday dhul iibsadeen iyo hadday beere iibsadeen iyo hadday ari iibsadeen iyo hadday guri iibsadeenba,
Qiyaamo ayagaa la soo baxaya, ma xisaabinayna anagu.
Ayagay u taal. Hadday iyagu garan waayeen, waxay garan waayeen, anugu la doonan mayno.
Cafiya masaama, cafiya masaamax, Daahirow.
Horta waxbaa suukan jiro reesha Isaaqiya. Annaga waxbaa dhaqanaan leenahay, ma fahamtay?
Haye.
Aniga hadda kula hadla walaalkay Qaasim Cali Sow ee ciidamadii uu ka tirsanay oo Siyaad Barre faqashtuu ka tirsanay, wuxuu joogay Hargeysuu joogi jiray. Isbitaalka dhabarkiisa gabar qaad ku iibin jirtay oo Habar Jeclaah
Ayuu qabay.
Yuu qabay oo Hodan Cabdil la yidhaahdo. Gabar bay u dhashay, Faadumo Qaasim la yidhaahdo. Kadib SNM-ta uu galay, wuxuu ka goostay faqashtuu ka goostay. Markuu SNM-T galana waa tii dagaal iska dhaceen. Marka dagaal iska dhaceenna wuxuu soo aaday USC uu soo galay, dhulkii buu iska yimid. Gabadhii ilaa maanta $50,000 ku baafiyey qofka keena. Waa weynay.
Haye.
Inay nooshaana waa aaminsana maalin horadaasna.
Dee way nooshay kolley.
Haa, $50,000 ayaan baayacay qofkii hesho oo DNA u marayo. $50,000 ayaan baayacay qofkii ka keenta Hargeysa iyo waana naag qaadwalahay ahayd caana Qaadwalay ahayd.
Carruur may lahayn miyaa markaa? Carruur ma laha.
Qaadwalay ya.
Carruur miyaanay lahayn carruur?
Dee may, walaalkay waxay haysato uun mataqaanaa, Qaasim baa leeyahay. Qaasim ee markii dambena Lughay u ahay, taliyaha ciidanka booliiska Lughay u ahay waxay
Haye, ciyaal ma jirin miyaa?
War may, gabar Habar Jeclaa ma guursado walaalkay.
Haa.
Ya.
Carruur ma laha.
Gabadhii wiil gabar bay u dhashay, inan bay u dhashay. Inan aad tiraahdo ya.
Sax.
Gabadhii ay dhashay Faaduma loo bixiyey. Annaga Faadumaa naga maqan.
Haye.
Jamaadna, Jamaad Cabdina.
Haa.
Ma Jamaad buu ahaa mise Hodan magaceedii? Suga, inta haddan ku sheega, sug.
Maamada weydii, maamada meherkeeda ma la siiyey horta?
May, hadalkaan soo wada halkaas, sug.
Ah, meherka muhiima.
Saruurka balka Murursadaha waxa dilana magaciisa u baahana ninka Murursadaha walaalkeen dilay.
Ardey. Asagaba dad.
Walaalkay hadda bar dhawatoo dhimato waa kan Jamaad Cabdi Cali baa leedahay. Fiiriya, baafintan waxaan baafiyey 2000 iyo waxaan baafiyey 16-kii yaan baafiyey, 9-kii September yaan baafiyey.
Haye.
Faadumo Qaasim Cali Gaadaale iyo hooyo Jamaad Cabdi Cali.
Waad la waayey. Waa la waayey.
Haa, wuxuu baafinayaa Qaasim.
Daahiro, qofku hadduu ii degi karo intuu kiiskaa socdo.
Sug, sug, sug. Qaasim Xuseen Cali wuxuu baafinayaa gabadhiisa Faadumo Qaasim Xuseen Cali Sow Roble Gaadaale oo ugu wardambeysay sanadkii 1988-dii ugu dambeysay iyadoo 4 sano jir ah. Qaasim oo ahaa saddex xaliife ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guutada 15aad ee degmada Lughaye, waxaa taliyo ahay sanka taabto sargaal liyaado oo taliyo ahaa gaaska koowaad ee ururka 146. Qaasim waxay xaaskiisa deganaa jirtay dhabarka dambe ee isbitaalka Hargeyso. Waxay iibin jirtay qaad ama jaad, waxayna u dhalatay beesha Isaaq, gaar ahaan Habar Jeclo. Wuxuu magaceedu yahay Jamaal Cabdi Cali.
Yaa garanaya dee.
Ma fahamtay? Gabadhaas hadda meeqay noqonay? 30 iyo dhowr jir bay noqonaysaa, 40 jir bay noqonaysaa umaleeba.
Aniga 35 jir buu noqon lahaa maanta.
Haa, $50,000 baan baayacay. Aniga maaha gabadhii waxyaga lagala goosatay sidaa waana la yeelmaa. $50,000 baan baayacay qofkii soo hesho.
Bal ka warran anigayga haddaba geeri iyo nolol
Wallaahi aan baayacay haddii laysoo walaashay. Ma fahamtay? Marka waxaan ka wadaa dhaqanaan leenahay, anaana go'aaminayo, waana ku xaal marinaynaa wixii adig kugu dhacay. Si dhaqanka ahay ayaan kaga xaal marinayna. Waa ogahay inaan wax u baahnayn, laakiin waa lagu xaal marinaya. Ma fahamtay? Habargiirnimaan kugu xaal marinaynaa adoo gabadh rajeecsaa.
Insha Allah, insha Allah.
Haa.
Insha Allah.
Waan kuu soo xiriiraya. Marka waan salaamayaa. Faataxa.
Sharaf ikraam, faataxa.
Haye.
Bismillahi raxmaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله أقبل لها جيبه.
Amiin.
صغير آخر Kaga dhig wiilkaaga.
Daarow. Ugaaska ku soo wacay, ugaaska telefoon ka qabo, baafin kala taagan.
Saqiir آخر الله kaga dhig wiilkaaga idinka Ilaahay caafimaad taama Allah ku siiyo, awlaadda baar inta ku joogto kaasna kii jannada aad ku kulantaan wiilka yarka jannada.
Amiin, amiin.
Maxaa u bixisay waagi?
Maxamed.
Maxamed, kii jannada aad ku kulantaan Allah ka dhigo idinka Ilaahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Amiin.
Aye. Aye. Aye.
Daahir, hal mar ugaaska hal mar ka qabo, baafin wadaa.
Maya, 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 kiisas culus ayaa yeelanaya waa fiirsan.
Maya, maya, xaa kale uu telefoon laga soo wacay, bismaha inaad soo qabanaysa.
Haa. Kaamarada fura, Hibaaqay. Sawirkan waa kuusoo dira, Daahir, sawirka ugu dambeeya.